Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ahayd madasha shaacinta musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka qaar ka tirsan beelaha dega Somaliland, waxaanay beeshaasi usoo bandhigeen xisbiga mucaaridka UCID. Musharaxiintan oo kale ah Muuse Daahir Yuusuf oo u taagan doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ay ku wareejiyeen islamarkaana ay usoo bandhigeen inuu ka gudoomo xisbiga mucaaridka UCID si ay uga qayb galaan musharaxiintaasi doorashada iyagoo matalaya beeshooda. Madasha haddaba lagu shaacinaya musharaxiintaasi golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo sidoo kale madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka beelahaasi Axmed Cabdalle ku heshiiyey in labadaasi musharax ay matalaan beeshooda islamarkaana ay uga qayb galaan doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee soo socota. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in musharaxiintani iyaga matalayaan islamarkaana ay codkooda siin doonaan, iyagoo ka codsaday xisbiga mucaaridka UCID inuu aqbalo xubintaasi golaha deegaanka u sharaxan, iyagoo uga mahad celiyey inuu hore u aqbalay xisbigu musharax Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID islamarkaana ah xogayaha diintii awqaafta xisbigaas oo ay sheegeen inuu hadda yahay musharaxa golaha wakiilada uga qaybgelaya beeshooda islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana yidhaahdeen:
Maanta shan jilib baanu nahay, shanta iyadu siyaasadda ayaanu ka mid nahay. Muuse Daahir Yuusuf oo nuhee ka doonay aanu u keennay in aanu golaha deegaanka u soo garannay ayaanu wadanaa. Sidaa markay tahay, xusbigu intii uu naga sugaya weeyaane, annana waanu keennay, sidaa ha nooga aqbalo.
Haddaanu nahay shanta beelood ee Axmed Cabdalle ka kooban, waxaanu wadanaa musharaxii deegaanka Muuse ayaanu wadanaa. Inaad naga caqbasho ood noogu ducayso ayaanu doonaynaa. Waanu soo saaraynaa, cududeediina waanu leenahay.
Xafladdani waxay daba socotaa musharaxii golaha baarlamaanka ee Maroodi Jeex, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oonu ku ladhnay maanta golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Brofeser Muuse Yuusuf Jaamac waxaanu ayaanu u soo garannay.
Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo marmarka sharafta leh la socotaba inay naga aqbalaan xubintaa aanu ku soo daray ee golaha deegaanka. Sheekh Ibraahim horaa loo saaciyey oo xisbigu aqbalay, sidaas oo ay isku raacsan yihiin shanta jilib ee reer Axmed Cabdalle, iskuna soo dhaarsadeen.
Maanta laakiin waxay u soo diyaar garoobeen xisbiga UCID, waxaanay rabaan cududooda iyo miisaankooda inay ka muujiyaan. Xisbiguna waxaanu u keennay inuu guddoomo, nagu soo dhoweeyo ummaddaasi.
Ama buur ku tiirsana way Soomaalidu tidhaah, ama buur haw. Buurtaanu ku tiirsanaynaa waa UCID ayaanu ku tiirsanaynaa.
Ay maanta koow u tahay in ay hankooda iyo himiladooda ay kor u qaadaan, aad baan ugu faraxsanahay taa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID oo soo dhoweeyey musharaxiintan.
Idinkoo dhammaystiran ayaa timaadeen, idinkoo wada xubintii noqonaysay musharaxa, idinkoo shan jilib ku wada socda oo u dhammaystiran. Waxaanu leenahay runtii si weyn oo milge leh ayaad u soo gelbiseen Muuse Daahir. Horena waan u haynay, maxaanku idhahdaaye, xildhibaankii, musharaxii xildhibaanka ee gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada. Muusena waad ku soo lamaanayseen oo mataanaad kaga soo dhigteen. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa haddaan anagu xusbiga nahay, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Muuse Daahir Yuusuf oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xogayaha diinta iyo awqaafta xisbiga mucaaridka UCID Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ee doorashada soo socota. Waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid ee uu xisbiguna ka mid yahay guddoomiye Faysal, ku-xigeenkii iyo dhammaan cidda ka socota, maxaan ku dhaha, xisbiga UCID. Aad baan iyagana ugu salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale walaalkaygii iga sii horreeyey xisbiga ee xildhibaan Ibraahim ayaan isagana aada u salaamayaa. Xildhibaanka Golaha wakiilada.
Waxaan u socnaa mawduuca oo meesha loo yimid kolley waxay ahayd in aanu horgeyno xisbiga UCID xubinta golaha deegaanka aniga shaksiyan igu sidkanayd. Xubintaasi waa xubin laga soo shaqeeyey, shirkuna ilaa 7 bilood buu socday. 7 bilood kadibna wuxuu fadhiistay halkaa, wax looga noqdo oo dib looga noqdaana ma jirto insha Allah. Aniguna hore ayaan xisbigu ii shaaciyey oona maxaan ku dhahaa iskaga sharaxay. Taasi waa qodobka, insha Allahna xisbiga iyo guddoomiyuhuna way naga aqbali doonaan. Xisbigana dee anugu ka mid baan ahay oo waxaan ahay xogeyaha diinta iyo awqaafta.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanuu yidhi:
Laakiin waxaa ka muuqataa aan shalay waan u sheego inuu soo horta chance iska beyliyey, waan u sheegay, waan u sheegay. Iminkana waxa weeye sidaa dee anagu waa sa ay sheegteen oo qof iyo dee tolkaanu qaadanayna. Dee haddii aan ku sharaxno laakiin tolka aan haynin, maxaynu isku tarinaa baan ku yidhi. Markaa qofku inkastuu fiican yahay, haddana wuxuu u baahan yahay dee foodka cidtiisii lahayd.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 3.